بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه: ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا، واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 86aad ee suurat Alacraaf. Waxaynu dhexda uga soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Shucayb, dacwadii uu soo jeediyey yaan weli aan ku jirnaa, oo kolkuu towxiidkii oogu yeedhay bayin inay xag Rabbi uga timidna uu sheegay, kadibna uu ka waaniyey labadii arrimood ay ku jireen falfoosha xumaa oo ahayd xagga keylka iyo beega iyo miisaanka, waxa la beegaya iyo miisaanka ganacsiga khayaani jireen dadka, wuu ka waaniyey. Tanna weli waanadoodii buu sii wadaa. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid walba dadka ha u fadhiisanina oo jidgooyada daaya. Tuuciduuna, xaalada aad dadka ugu goodinaysaan ama ugu hanjabaysaan, aad watasuduuna, aad ka celinaysaan dadka oo ka leexinaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ka celinaysaan, man aamana, ciddii rumaysay, bihi, Alle subxaanah, wa tabquuna, aad doonaysaan, haa oo jidkii ah waddadii Alleh aada u raadinaysaan, ciwajan, qallooc. Wadkuruu, xusuusta, id goortii kuntum aad ahaan jirteen qaliilan, kuwa yar, fakaharakum, markaa idin badiyey Rabbi. Wanduruu, ogaada, wanduruu, fiiriya, kayfa, bal sida, kaana uu ahaaday caaqibatulmufsidiin, kuwii wax fasaadin jiray idinka horreeyey ee dacwooyinka diiday cidhibtoodii see ku dambaysay, bal fiiriya. Nabigu wuxuu leeyahay isagoo waaninaya, war dadka aad jidka intaad u fadhiisataan aada u hanjabaysaan ka daaya. Dadka intaad jidka u fadhiisataan aada u hanjabaysaan ka daaya. Jidka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka hortaagantihiin, jidkii Allana daaya. Dacaayadda aad Ilaah jidkiisii aad dadka ku diraysaan oo tashwiiha u sameynaysaan oo aad qallooc uusan diinku lahayn aada u raadinaysaanna joojiya. Xasuusta nicmadii Rabbi ay ahayd idinkoo yar inuu Ilahay idin badiyey. Waxaynu reer Madyan hal nin bay ka soo jeedaan, Ilaah baa badiyey oo bulshada dhan nabiga loo diray ka dhigay, loo diray yuu ka dhigay. Marka Ilaaha idin badiyey dadka, takhiirkuna sida qaalibkaa nicmu ka yimaadaa. Dadku intay inay nicmaysan yihiin oo isguurguursadaan oo ilmo dhalaan oo caafimaad haystaan oo ilmihii cudur kaga dhinayo saa ay ku weynaadaan oo nicmo, yani dadku inuu bato nicmo ka yimaadaan. Wuxuu yidhi bal fiiriya, cibro qaato, oo haddaad i diidaan oo aad anoo nabi ay diidaan waxa ka dhalan haya, waxaad uga cibro qaadataan kuwii idinka horreeyey ee nebiyada diiday ciribtoodii, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, dadkii idinka horreeyey ee ambiyada loo soo diray, ambiyadii diiday wixii ku dhacay ciribtoodii idinkuna fiiriya. Meesha walaa taqcuduuda ficilkaas, walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun, kelimada tuuciduunada mafcuulkeedu waa man aamana bih, wa tasuduunana mafcuulkeedu waa man aamana bih. Marka waa munaasac caleyhi baa la yidhahaa. Macnuhu marka wuxuu noqon, ha u fadhiisanina dadka jidka idinka oo dadka Ilaahay rumeeyey u hanjabaya, oo haddana dadka Ilaahay rumeeyey jidkii Alle ee ay hayeen u diidaya. Macnaha waxaa meesha inooga muuqanaysaa watasuduuna can sabiilillaahi man aaman, waxa ay dadka ka hor istaagayaan jidka waa dadkii Ilaahay rumeeyey. See uga hor istaagayaan? Ma rumayn kartaan bay leeyihiin, ma cibaadaysan kartaan bay leeyihiin, Diinkii ama caqiidadii bay u diidan yihiin ama ku dhaqankii diinkay u diidan yihiin. Tuu nabigu uga hadlay marka dadkii soo raacay bay dhibayaan oo ay u hanjabayaan oo ay ka hor istaagayaan in islaamkii ama ay islaam ahaadaan ama kii soo geli lahaa uu soo galo ay ka hor istaagayaan. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid walba ha fadhiisanina, tuuciduuna, xaala aad u hanjabaysaan ciddii alla rumaysa, wa tasuduuna, xaala aad ka hor istaagaysaan, can sabiilillaahi, jidka alleh, man aamana bihi, ciddii rumaysay, man aamana bihi billaahi, qofkii alla rumeeyey aad ka hor istaagaysaan Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisii, cibaadadii, yani towxiidkii, ku dhaqankii diinka aad ka hor istaagaysaan. Wa tabquunaha, xaala aad dalbaysaan oo u doonaysaan jidka alleh, waddadii alleh ee toosneed aad u raadinaysaan, ciwajan, qalooc. Sidaa ha yeelina. Wadkuruu, xasuusta, id goortii kuntum aad ahaydeen qaliilan, dad yar, oo fakaharakum, rabbigiin idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sida kaana u ahaaday caaqibatu lmufsidiin, kuwii wax fasaadin jiray idinka horreeyey ciribtoodii say noqotay, bal idinkuna dib u fiiriya. Wain kaana, hadday ahaatay, daa'ifatun, koox oo minkum idinka idin ka mid yahay, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii xaqii ursiltu bihi, la ila soo diray aan waday, hadduu qaarkiin rumeeyey, wa daa'ifatun, wain kaana daa'ifatun, hadday daa'ifo kalena ay ahaay noqdeen iyaguna, lam yu'minuu, kuwa aan rumaynin xaqii la ii soo diray, ood qaybsateen oo gaaliyo muslimiin noqoteen, fasbiruu, sabro, adkaysta, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa uu ka xukumo, beynanaa, dhexdeenna, wa huwa allana khayru lxaakimiin, inta wax xukunta isaga u khayr badane. Nabigu kolkii xaaladdii ay soo cuslaatay oo xaqii la diiday yaa digniintii ugu dambeysay uu sheegayaa. Wuxuu yidhi, haddii aad laba qaybood noqoteen kolkii dacwadii ay timid, oo qaarkiina qaatay xaqii aan waday, qaarkiina uu diiday, oo diidmadiisii weliba uu ku daray kii rumeeyey, ilaa aayadda hore inoo sheegtee, kuwii rumeeyey inuu ka hor istaagan yahay waxay rumeeyeen. Xaaladda mar hadday ay marayso, ciqaabkii Allah imanayee, bal adkaysta oo suga, qolo wali waxay hayso hala sugto xukunka Alle. Ilaah baa ina kala xukumaye ilaa uu Rabbi dhexdeena xukumo. In wax xukuntana isagaa, cid wax xukuntana Rabbi baa u khayr badanoo de cadli kama suura gala isaga. Aan sugno, bimacnaa ciqaab baa imanayee aan sugno. Wain kaana, hadday u ahaatay, daa'ifatun, koox oo minkum idinka idin ka mid ihi, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii xaqii ursiltu, la ila soo diray, bihi isaga, wa daa'ifatun, koox kalena ay noqdeen, lam yu'minuu, kuwa aan rumaynin, fasbiruu, sabra oo adkaysta, aan isla sugno, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa waala ka xukumo, baynanaa, dhexdeenna, wa huwa allana khayru lxaakimiin, inta wax xukunta u khayr badane. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.